Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo ay soo agaasintay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, taasoo ujeedkeegu ahaa in lagu soo bandhigo sistem cusub oo wasaaraddu ay u guureyso, kaasoo noqoni doona sistem lagu bedelayo sistemkii hore ee wasaaraddu ay bulshada ugu adeegi jirtay oo dhinaca internetka online-ka wasaaraddu xagga tiknolojiyadda ay bulshada hadda kadib uga adeegi doonto. Wasiirada haddaba xadhika jarka daafurka sistamkan cusub sameeyey ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo sidoo kale wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi. Daafurkan ayaa waxa ay dowladdu ugu tala gashay guud ahaanba dadku inay adeegii ay usoo doonan jireen wasaaradda iyagoo guryahooga jooga heli doonaan. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay badi mas-uuliyiin kala duwan oo laamaha dowladda ka socda oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada. Arrintan ayaa waxay ahaayeen dadkii kasoo qayb galay iyo marti sharaftii lagu soo casuumay mid ay si weyn u soo dhoweeyeen. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo iyagu soo bandhigaya sistamkan ay dadka ugu adeegi doonaan.
Waxay maanta halkan ku daahfuraynaa habka cusub ay ku shaqayn doonto wasaaraddu, kaasoo laga soo minguuriyey adeega casriga ee cusub ee e-government oo ka mid ahaa ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay hagaysay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintu oo wasiirkeedii madashaynala joogo. Wuxuuna anigu soo kacay marka koowaad inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo waaxda ICT-ga wasaaradda, agaasimaha waaxda, howlwadeennada waaxda iyo khubrada wasaaradda howlaha guud, iyagoo iskaashanaya inay barnaamijkan maanta ay daahfurayaan. Sidoo kale arrintani waxay ku timi ay ku soconaysaa waa hogaaminta wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii ay ka go-an tahay in wasaaraddu ay noqoto mid horumarsan dhan kastoo ay tahayba.
Wakhtigii inagaga bixi jiray wasaaradda gudaheeda waraaqaha la isu diro loo kala qaado meesha wuu ka baxay. Millisecond bay warqaddii nagu soo gaadhaysaa, wakhtigiina wuu inoo soo ifgaroobayaa. Laba, dhaqaalihii nagaga bixi jiray warqad in meel laga qaado meel kale la geeyo, warqadda lafteeda iyo koskeediba meesha iyadana wuu ka baxay. Saddex, tixraacii qalinka lagu qori jiray ama la masmasixi jiray systematic buu noo noqday, oo warqad kasta oo naga baxdaa si systematic ah oo isku xigxigta oo la tixraaci karayo ayay yeelatay marka adeegan systemkan la isticmaalay. Xidhiidhkii gobollada ee waraaqaha haadhkaa la diri jiray ama iskaanka la diri jiray ama waqtiga kala qaadan jiray, waxaa la sameeyey qaabkani inuu ilbiriqsi sida agaasim waaxeedka wasaaradda kula joogaa uu u helayo inuu isaguna ilbiriqsiga u helo.
Wixii intaa ka dambeeyey ilaa marti sharaftii kasoo qayb gashay oo iskugu jirtay bulshada qaybeega kala duwan, dadka loo adeego iyo sidoo kale shaqaalaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa iyaguna goobtaasi iyo xildhibaanadii si weyn iyagu halkaasi u soo dhoweeyey.
Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud oo isaguna fursad idiin siiyey inaad barnaamijkan ku guulaysataan. Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan wax badan idinka baran doono, idinka iyo wasaaradda tiknolojiyaddaba, oonu diyaar u nahay wixii aanu halkan ku aragnay aqoon tahay inaanu runtii annaguna guddoonno. Waxaan idinku mahadnaqayaa isku duubnida iyo dadaalka ay ka muuqato aqoontu iyo isku tashigu, oo runtii ah halkaynu u baahan nahay inaynu institutionkeena ku dhisno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, aad ba mahadsantihiin.
Wasiirka iyo tiimka mas-uuliyiintana waxaan leeyahay system wanaagsan baa samayseen, waa idigu hambalyeynaynaa horumarka aad wadaan, laakiin yaanay shaqaaluhu iloobin in hard copy laga dhigo. Haddii uu waxaynu wada noqdo wada digital ama uu noqdo wada electronic oo meesha ay ka baxdo taariikhdii iyo raadkii aada wanaagsanaydeen eeda lahaydeen ee ahaa manualka ee hardka waraaqii documentigii la helayay, haddii documentigaas uu ka baxo meesha, systemkuna hal habeen uu kara garooba ama uu crash garooba ayay ku xidhan tahay, waxaad noqon doontaan cidla, waxaadna kasoo bilaabi doontaan zero.
Aad iyo aad bay igu tahay farxad inaynu 5 sano dabadeed halkan u taagannahay dhammaystirkeennii. Runtii waxaana rajaynayaa 5ta sane ee ku xigana inay noqoto shantii sane aynu tiknolojiyadda ku shaqayn lahayn, ay noqoto shantii sane ee aynu hirgelin lahayn Somaliland oo gaadha dunida ugu heerka sareysa xagga tiknolojiyadda oo ku shaqaysa sistamyada aadka iyo aadka oo casriga ah. Aad iyo aad waan ugu mahadnaqayaa labada wasiir iyo wasaaraddaba.
Maanta daafurkeena wuxuu daaran yahay systemka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud ay hirgelisay, Internal Management System. Systemkan ayaa wuxuu ka qeyb yahay Adeega e-governmentka afartii qaybood qayb ka mid ah ayuu khuseeyaa electronic government. Wasaaradda Howlaha Guud waxay si rasmiya ugu shaqaysay systemkan oo hirgelisay dhammaan laamaheeda, xarumaha gobolada, caasimadda.
Ugu dambeyn, wasiirada howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo tiknolojiyadda Cabdilaahi Abokor iyo Doctor Cabdiweli ayaa iyaguna si weyn mashruucan uga waramay.
Hard copyga ka tegi mayso, oo hard copyga marka la sameeyo systemkaa lagu upload garaynaya. Archive-yadii caadiga ahayd hard copyguna way jiraysaa. Waxaa kaloo jira, siduu sheegay Cabdillaahi Abshir, server aan ugu talagalay backup, oo in si wax kastaa way dhici karaan, backupkaas inuu inoo jirayaa. Systemkan internal management systemkuna u shaqaynaya, saddexda way shaqaynayaan. Marka waanu ka taxadirnay. Waxaa kaloon diyaarinay siyaasadda documentationka wasaaradda oon dhaqan gelinay, taasoo lafteedu leh habraac aan u mari doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Markaa si guud waxaan leeyahay dhammaan hay'adaha dowladda, hadday tahay wasaarado, hadday tahay hay'ado madax bannaan iyo qeybaha kale laftigooda, inay ku daydaan Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaa noo qorshaysan sanadka akhirkiisa inaanu sameyno xaflad aan kusoo bandhigno sida ay u qaateen ama ay hurgeliyeen laamaha dowladdu ee mashruuca governmentka. Mudane wasiir, kolley number one baad ka geli doontaa maalintaasaanu idinkaan idiin qaban doona insha Allah.
Hori Axmed Hori on Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.